Anigu inoo Soomaaliyaan rabaa jareer la caynayo. Aniguna waxaan leeyahay ilmo waxaan rabaa hooyadii jareer ha noqoto, gabooyo ha noqoto, qabiilkay doonto ha noqoto, ilmo waxaan rabaa hooyadii ay sharaf leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam Soomaali Maxamed. Magacayga waa Cabdiladiif Muuse. Waxa aan ku suganahay istuudiyihii Dadnimo. Waa istuudiyihiina, soo dhowaada. Kaamirada waxaa noo haayo ninka lagu magacaabo Naaji Cabdalla, cameraman farta ka xiran, plus editing. Waxaan dhihi karaa all in one waay, all in one designer, cameraman, editing. Maasha Allah, gacantada Allah kuu barakeeyo. Ka gudub, waana tiimkii Dadnimo. Mar walbo waxa waaye waa nin soo jeedo waay, habeen 8 saac, maalin 7 saac, subaxi 2 saac, nin shaqo. Aadan kugu mahad celinaa. Aan ka gudubno. Maxaa soo kordhay maanta? Maxaa soo kordhay, Soomaaliyey? Maxaa soo kordhay? Soomaali haddaan nahay waa war jecelnahay mugta. Wixii soo kordhay ciyoobaan dhegdhegayaynaa, hal iyo laba waay kuwa oo ya haddana wararka oo feeraan isaga istaagaya waa iska jecelnahay. Ilaahay amarkiisa maanta ninaa soo istaaga waa wacdina ha dhaho, cid fiiriyaysa male ya. Laakiin markii la dhaho waa la isdagaalayo, diyaaraan nahay anaga. Dagaalkiiyaan wadaa hadda. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Codkaan ila dhegeysta, muuqaalkaana ila fiirsada. Maxaa soo kordhay? Fiiri, ninkan waa ninkii la dhahayay ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa, ninkaanaan iga dhalaa kuwa camal ah, igaar qurxoon, laakiin soo wejigu ugu qurxan yahay oo gudaha ugu qurxan yahay. Haddii Xabsi ay rabtay inay milyan ku gaarto Cabdixaafid, ayadaa milyan lagu gaarooyaa. Markaan wax ila fiiriya meeshaan.
Wiil Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan wadato oo mataqaanaayey adduunka o dhan, wiil calankaas Soomaaliya kor u qaaday, shalay tolo Soomaalinimada difaacayey, calanka u ciyaarayay, difaacay dadkiisa, difaacay. Like-ta maa garaacdaan dee. Milyankii wax yarba ka hadhay, milyankii, milyankii, 1 million shaashadda wax yarba ka hadhay.
Like-ta maad garaacdaan dee. 1 million asaaba milyanka rababa in la geeyo, geeya, maadaama uu dhahay walaalkay Cabdixaafid gabar soo xumaysay, gabar walaalkay Cabdixaafid soo xumaysay, waa wiil Soomaali wadato soo xumaysay, maanay macnaha xaggay ka fiicnaane. Difaacu ku aruur walaalkiisoo la saftay. Wuxuu dhahay ushii walaalkaa ku dhacda gumidkeeda aday kuu taalaa camal, ushii Cabdixafiid lagu garaacay qaybteeda dambe aday kuu taalaaye. Difaacu ku aruuray. Sida uu noo sheegay ninkaan odaygaa, wuxuu dhahay guriga markaan tegey xataa talaagada waa frinjeerka ee wax la gashto kaamiradan ka dhex baaraya, lacalla haddii la yidhi kaartay rabo cashaan maba ku kalsooneenba gabadha. Ma fahamte? Aan dhammaysano.
Haddaad maqlayseen anigu inoo Soomaaliyaan rabaa jareer la caynayo, aniguna waxaan leeyahay ilmo waxaan rabaa hooyadii jareer ha noqoto, gabooyo ha noqoto, qabiilkay doonto ha noqoto, ilmo waxaan rabaa hooyadii ay sharaf leedahay oo aan video iyo views aan wax soo qarxin oo aan ayada la soo qarxin oo dhowrsoon.
Hadalka ninkaas uu ku hadlaayo Xabse kaligeeda ma aha, wallaahi baaq waay. Gabdhaha Soomaaliyeed fiiriya. Waxaan rabaa uu dhahay hooyada nooc ay doonto ha naqato, ama jareer ha naqato, ama gabooye ha naqato, ama ummadda kale ha naqato, hooyo sharaf leh, asturan, lasoo qarxinin aan rabaa cunugayga hooyadiisa inay naqato. Gabdhaha tiktokerska, gabdhaha kaloo Soomaalida, gabar walba oo la hadlay midii wax fahmayso, gabdhow difaac ku aruura, sharafkiina ilaashada, sharafkiina ilaashada, sharafka aabbiyaashiina, sharafka walaalihiina, sharafka ilmaha aad dhali doontaan ilaashada. Xabso, ma rabo inaan kugu fogaado walaashay. Dhiiqadan waa gashay, khasaaro waa dhacdaa, qamaaraa dheeshay, qamaarkii waa kugu soo gadoomay, meel kuu fiican ma leh. Xaqiiq Cabdixaafid waa ku jeclaay, aan gadaal u laabta. Cabdixaafid waa ku jeclaay. Maanta waxaa ku nooshahay jaceylka Cabdixaafid oo weli ku jecel yahay. Ha lagu caaya, ha lagu rifo. Markii garoonka lagu wareysanayay oo weli walba marka microphone u taaga uu ka jawaabayay, tiimka asxaabtiisa waxay dhahayeen nin qof walba la hadlin ee iska daa. May may, waa la hadlaa. Nafis oo ku raadinaya nafis ma aqaani saa yeesho cunuga zaa'id amorati. Markii uu baxay oo Garooba tegey oo.
Oo saaxiibkiis Jabra u tagay. Meesha waxaa ka dhashay iswaraysi. Jabra wuxuu ogaaday in saaxiibkiisu jacayl loo ildaran yahay, xaalku ku xun yahay. Jabra gabadha rakaatada u geysanayay, raaligelin soo bixi uu dhahayay, wixii oo dhan waa laqay. Wuxuu ogaaday in saaxiibkiisa jacayl tacbaan leeyahay. Hadda waa Xafsa jaaniska keliya ay haysata jaceylku Cabdixaafid jecel yahay. Wabacdeen Xafsadii ayadaaba ayadoo doonayso cagajigleyntii Jabra, ayadoo ka cararayso, ayadaaba siriqda isgelisay oo Jabra soo wacday: "Aboobow, abtiyo, adeerow, raali noqo, maxaa ani ii daba dhigatay? Maxaan kaa halayay?" Dagaalka wiilka iyo gabadha waxa cirka sii geeyey waa dagaalka ka dhexeeya Jabra iyo Daahir Calasow. Dagaalka ka dhexeeyo aa cirka sii geliyey, cashaan labadooda xifaaltana ka dhexeeyo. Daahir gabadhow garab siinaa, Jabra gabadhow garab siinaa, wiilkuu garab siinaa. Baashi waa sii fogaatay, xaaladdu waxay noqotay meelaan caadi ahayn. Ugu dambeyn Xafsa waxay la soo xiriirtay tiimkan ayadoo raaligelin waddo. Maxaa dhacay dhe? Jaceylkii isku halaynaysay. Wuxuu dhahay: "Aniga kuma rabo, gabar sharaf leh baan doonayaa." Ninkii waxyaabo badanoo isku dhufsaday, ayadoo fiyuuska dhex arkaba difaacuu ku aruuray. Maca salaamo. Asina ebelba ayada ma jecleene, gabar kale oo Maraykan joogto oo jeclaay oo uu saaxiib la ahay oo rabay inuu guursado. Gabadhii xog asiga ku saabsan ayadoo maseersan ay Daahir la soo wadaagtay. Ayadan meeshay dagaal ku wada dhex maray, bes baad iga tahay oo taagan yahay asna. Ma fahanteen? Aan idinka dabageeye. Ugu dambeyn odayga Daahir ahay markuu ogaaday Xafse inay Cabdixaafid wada hadleen oo Cabdixaafid Kenya ku sii jeedo, asoo dheg la qabta lahayn oo Xafse wacay, maxaa dhex maray?
Adiga iyo Cabdixaafid dib baad u wada xiriirteen.
Waxa ayaa kuu sheegay?
Walaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan hayaa weliba wax aad ku wada hadasheen. Maxaad wadaa iminka? Ifahansiin.
Maxaa dhahday?
Maxay tahay sheekada cusub? Sababtoo Cabdixaafid hadda iminka aad dib u wada xiriirteen oo Nairobi u soo socda, maxay tahay?
Wah, waxaa halkee ka keentay?
Xafse waa naxday, laakiin ma oga ayada Daahir inay jiniyaal la shaqeeyaan. Xaqiiq jinni maa la shaqeeyaa dhehe ninkaan. Hadduu dagaal ama wax idin dhex maro, haddaa dhuustid caawa waa ogyahay balaayada u warmayskaala sheeg. Ayada inay inkirta isku daydi, odaygana xog sax oo wataa, waa la kala shaqaysanaya magaaladan. Cajiib, dhegeyso.
Xogtaasaan hayaa.
Okay, ani Cabdixaafid ilmo maa iska dilni.
Maya.
Ee khalaas, weli saaxiibbaani, waa wada hadalnaa. Ree TikToka maxaa la dhahaa, qalad aaminsan ma ahe.
Ee weli saaxiibaadtii wada hadashiin?
Yeah.
Ha, marka hadduu Nairobi ku yimaado, sida Hanad maa ka dhuumanaya mise soo dhaweynay airportka?
May, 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 walaalnimaa naga dhexaysa, xiriir ma naga dhexeeya. Teeda kale Nairobi way weyn tahe, dhinaciisuu ka joogaa, dhinaceygaa ka joogaa.
Maya, hadduu ku soo laabta Cabdixaafid Nairobi, airportka ma hortegay, ma soo dhaweynay mise sida Hanad ugu dhuumataa ka dhuumane?
Weligee hal mar aa Xaafid airport ugu tagay nolosheyda. Qof kale weligee airport uguma tegin, mana u socdo, mana tagayo.
Marka diyaar uma tiis inaad soo dhaweysid?
May, may, airport maba tegi karibe.
Xafsa dhiiqadan waa ku jirtaa, Xafsa dhiiqadan waa ku jirtaa. Meelay ugu baxda Allah u sahlo. Inay social media ka dhuumato wax yaraa u dhiman. God qayaano ha qodin, haddaa qodaysidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa ma ogid. Laa ilaaha ila Allah. Hadda ayada duqi shalay u kacay, ayadoo muud gashay, TikTokeeda qarisay, ayadoo washams lagu qaaday, ninka inta gacanta qabtay dhahay: "Soo bax banaanka, ha dhuuman, TikTokaaga banaanka keen, cid wax kaa qaadi karta male," oo followerskaaga kor u qaaday, xataa waa qayaantay. Waa ka xumahay, qayaana weelkeeda eber waa. Hadda see yeelayahay Jabre iyo makaa yeelayaan. Waxaa la rabaa inaa Xaafid ugu tagtid airportka oo aad soo dhawaysid.
Maadaama aa dhahday elaboor ma tegay, haddana waa lagugu adkaynaa. Ka warne elaboorka imaw calacalkanaa geliya. Haddana gabdhow, gabdhow, is ilaaliya, laysuma naxariisto. Dad ayaga naftirkooda xifaaltan ka dhexeeya markaa dhexda u geshid, adeerow, sharafkaaga cid qiimo iyo wax oo dan ugu fadhiya male. Adiga le sharafkaaga ku anfacaa, sharafkiina ilaashada. Ugu dambeyn, ninkii Jabraha wuxuu taagan yahay: "Aniga waa guulaystay, aniga hee waa guulaystay." Waa dagaalka saxdiisa mogta. Dagaalka ebelba wuxuu u dhaxeeyey xooggiisa. Wiil iyo gabar ebelba waa isdagaali jireen, waana heshii jireen, ama nin inaagsa noqdaa ama laba saaxiib ha noqdaa, waa la isdagaalaaye. Dagaalka jacayl loo sii kordhiyaa maahan wax kale maa leeye. Daahir iyo Jabra aa dagaal ka dhexeeyey. Ninkii Jabra ahay saaka iyo xalifaan wuxuu taagan yahay: "Aniga waa guulaystay." Laba guuloo gaaray. Saaxiibkiis horta jaceyl tacbaan oo ahay oo naagta wuu jeclaaya inuu dib ugu soo celiyo gabadhi. Isla asigii ah wuxuu taagan yahay gabadhaas afaareeda laga fogaado, Cabdixaafidna shooladiisa ha laga fogaado.
Media waa la kala adkaaday, guushana dhankeena raacday. Waxaan ka digayaa in showladiisa laga fogaado Cabdixaafid. Haddii dib u dambe aan arko qof weyn oo media Cabdixaafid mar dambe ka hadlaayo, sheekada meel xun bay gaaraysaa. Muuqaalo badan aan haayo, waxyaalo badanna aan haayo. Gabadhaas yaa la dhiiqaynin ee Xafsad ahaan, nobody yaa la dhiiqaynin. Aniga hoggaan baan ahay, ma rabo inaan xumaado, laakiin ha laga fogaado ninkaas. Haddii la diido, waxaa dhici doonta baroortiina, waxaa dhici doonta oohintiina, waxaa dhici doonto inaad tallaayo talbeelaya dhahdaan, meel xunna ka soo xira arrinta. Everybody gadaal ha fadhiisto, dugsiga safka dhinaca ka soo galo, raashinka la qaybinaya dhinaca ka soo galo feelka. Nobody hadli karana ma jirto miidiyaha ilaa waa amar dambe, waana bandow asalada hooyadeen was.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan idinku fogeynin.
Waa la kala adkaaday.
Dardaartayda Dardaartayda oo dhanka Cabdixafiid aan raaca.
Dhankeena raacday.
Marka Cabdixafiidow, walaalkayow, jaceelaa ku haayo, laakiin jaceylkaaga dhiiqayousan kuu horseedin. Jaceylkaaga waa kan ciyaaraha kaa celiyey, jaceylkaaga waa kan hadda ku dhiiqeeyey oo madax xanuun iyo jahwareer iyo meelaha u socotaa kala garan weyday. Soomaali way kuu kaceen, lacag ha naqato, garab istaag ha naqato. Adeerow, buuna lagu yeeriyey, buun a lagu yeeriyey. Adeerow, gabar noocaa doontid waa hele, laakiin jaceylkaaga ma helaysid. Hadda qoftan waa jeclaatay, see yeeli doontaa? Ayadana maku kalsoonaa doontide, ayadana kuguma kalsoonee, shala hadalaa ka tegee. Adeerow, maxaa samayn doontaa? Anigu waxaan ku dhihi lahay, jaceylkan abuubul Allah kaa siiyo, difaac ku aruur, joog, difaacaaga isaga aruur. Haddaa weerar ahayd, weerarka soo laabo, gabar kale oo ka qayr badan, adeeroo macaanow, raadso, godkaan ha ku dhicin. Waa iga dardaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.